Ninka Hooley la yidhaha suldaanuu sheeganaa, magac dhaqanuu ku hadlaa, magac qabiiluu ku hadlaa, ciro iyo cimaamadaa u saaran. Haddana shir jaraa'iidoo kasta qabiil cays iyo Daarooda minority iyo diriyada Hawiya mataqaanay ra-iisul wasaarihii madaxweyne kala qaadanaya intay ka dhacduu leeyahay. Afka dowladda Soomaaliya ku hadlayaaho waa tii mid Daarood oo mid Dir iskaga dhigay oo cod laga duubood ogeedeen. Dowladda Soomaaliya xataa raalli uga ah kala go'ii Soomaaliya iyo kala taggii Soomaaliya ka shaqaynaysa. Anu waxaan codsa lahaa Hooley, oday waa ceebeeyo oday uma dhaqno, qabiil waa ceebeeyo qabiil uma dhaqno, dowlad waa ceebeeyo dowlad uma dhaqnee. Markuu soo laabto oo madaarka Muqdisho ka soo dego, hub in Xasan Daahir Aweys loo geeyo. Noociisa waxaa loogu talagalay inuu nabadda ka shaqeeyo, isku wadidda bulshada ka shaqeeyo, wacyigelinta ka shaqeeyo, isku keenidda ka shaqeeyo, wiil Soomaaliyeed inuuna dhiman ka shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedoo hal af ku wada hadlo, hal qoomiyadoo hal diin haysto, wixii karaankiisahoo nabada ou ka qabto ma ahayn. Laakiin inuu maalinba meel ka caytamo. Shalay wuxuu lahay Daarood iyo Hawiya waa walaalo, wixii nafta noo keeno Xamar nagu qarxiyaa waa Dir. Hadda waa kaas markuu haddana Dirtii dhex tegay dadkii kale aflagaadayna. Berri hadduu Garawa tagana soo Hawiye iyo Dir caynahaad arki, af adbanu kuma yaallo dadka saasa. Marka waxa fiican ciyaal YouTube maahan, ciyaal YouTube-ku asoo iska qarjijicin oo fiyuuska meesha ka galay oo xataa islaan yaanyo dubaysa ka sheekayna oo kaa horkeena looma qabto. Qabiilna ma matalo, qolo ma matalo, dowlad ma matalo. Bara bulshaale waa qof iska socdo, laakiin wuxuu ku leeyahay kanu suldaanaan ahay, suldaan oon beeshayda u ahay, oon qabiilka guud u ahay, oon Soomaalida guud u ahu ku leeyahay. Suldaanna saas uma hadlee, suldaan nabadoo ka shaqeeya. Suldaan waxaa fiican asoo nabad sida inuu ku dhinto oo gacan kaa qadarnu disho, xataa haddii tiisu soo gasho janno ku raadsado. Laakiin intee lagu arkay suldaan suldaannimada cadaab ku raadinayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, war Ramadaan kariim. Waa janaalka rii Hiiraan Karow sheega arrimaha Soomaaliya, Cabdulla Jaliil Cali. Fideoga laagii sheer noo sii dhaha haddaa nagu cusubtiina nagu soo beer. Waxyaala badana falaqay doona barnaamijku waa ilaa iyo iska afar shan qodob. Hooleygaasa iskaga bilaabay. Waad ogtihiin jamaacadda argagixisada SNM ee Muuse hogaamiyo ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya, dhibaatadana ka waday waayihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay gobollada waqooyiga Soomaaliya sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya argagixisada joogto ayaga ka farxamatay. Jamhaddaas oo ku jabay dagaaladii ugu dambeeya saraakiilahooda iyo madaxweyne ku-xigeenadoodu ay cilaamiyeen, kaasay rabeen inay ku qabsadaan dhul Soomaaliyeed, kadibna loo rogay inay ka soo dhex hadlaan dadka migiska tumo Gooja Cadda meel la yidhaaho god doofaarana ay ku xaroodeen. Jamaadda markaa intaas uga baxo, tabarteedu dhammaatay oo ka dagaalanto qaybo ka mida waqooyiga Soomaaliya ee dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan dul istaago Hooley. Hooley hadduu ahaa lahay nin iska socdo lama yaabneenoo dad badanoo iska socdaa horta iska hadlo, cidna u hadlin, cidna hadalka wax ugu dhiminoo ama fiyuus ka galaa ama eedabdarro kale ka gashaa ama ha lagu arka ka gashaahoo iska socdo, lama yaabneen. Laakiin wuxuu ku leeyahay suldaanana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ri hadday aqli leedahay dabadeeday dada lehed. Isagu meeshuu ku dhashay oo ka soo jeedo oo jifadiis deggan tahay waxaalay looga barye ma yaqaano. 15 sano khawaariija haysato, dadkeedii meelaha kaleoo ummadda Ilaahay degantoo Soomaaliyeed ay u qaxeen, waxay xumaanahoo dhana lagu sameeyaa, niman diinna lahayn, Ilaah iyo rasuulkiisana aqoonno khawaariijaha joogo. Waxaa ka jira laydinkama sheekaynayo. Ma nabadeeyo maleeshiyada reerkiisa, ma abaabulo sida odayaalaha kale oo ku faca. Dowladda Soomaaliya ciidan dadkiisa xoreeya kama codsado. Tuuladii asigu Soomaali ka lahay ninba tuulow leeyahay. Cawada wax looga bariyey uusan war ka hayn oo isbitaalna ku oolin, ceelna u qodnayn. Maanta haddii faashad xoolo ku oodaysay gacankaa jeexana dhiig joojina lahayn, sharooto lagaaga duubana lahayn, sida runta haddii dhaawac ka culus ama masku qaniino ama wiifta kugu dhacdana maanta filanba ma leh, jid dhaawacaada lagu qaadana ma lahan. Been kama sheegaya walaalayaal, runta inaan isku sheegnaa horta fiican oo qoladay wax ka qaldan yihiin aan dhahno walaalayaalo waxbaa idinka qaldan. Hooley meeshuu ka mid aan u aqaano, hadda ka hor waan tegey. Waa dhul wax soo saarka qani ku ah, Soomaaliya oo dhan ay quudi karaan. Dibqaadkiiay soo saaraan, burjikadiiay soo saaraan, uunsigiiay soo saaraan, waxa laysku carfiyey wixii lagu shidayo o dhan ay soo saaraan.
Waxa waayin waxaa loogu talagalay in maraakiib iyo diyaarado iyo jidad waaweyn oo tareeno inta la dhiso, meesha asagoo ka soo jeedo waxaa ka soo baxa lagu dhoofiyo. Khayraadkii hadda lama soo saaro, dadkiina waaba qaxeeno, waa dhul cidle ah. Markaasuu Muuse Biixi dekada dhistay oo adduunka heshiis la galay iyo Daarood baarlamaanka caalamiga ah ilaa iyo Washington DC fadhiyo oo ka sheekaynaa oo isku diraa. Daarood dekado iyo dowlado iyo ciidamo u goonihuu leh, Daroona dowlado iyo dekado iyo ciidamo u goonihay leedahay. Walaa markaa runta idiin sheego, isyeelyaal horta wax ma tara mugta. Daarood Itoobiyana dowladuu ku leeyahay, Jubbalandna dowladuu ku leeyahay, Puntlandna dowladuu ku leeyahay, oo dowladda Soomaaliya ma maamusho. Wuxooda waa u gooni macal maxkamadahoodu, maxkamada midda Soomaaliya ka duwan oo bulshada horteeda eedaysanaha lagu waraysto, xataa midda Soomaaliya inta qol qofka lagu xiro wuxuu raba iska sheego kala lehay inay leedahay. Maalin hore maxkamadooda fiirsanaya, bulshadoo dhanaa ka soo qayb gasho, qofka asoo xuroo hadli karaa. Halka midda Muqdisho tiimka maxkamadda jooga inta qofka meel ku xiraan, qofka uu leeyahay wixii dhacay oo dhan Fircoon xataa anaa dilow qofku leeyahay, waa la qasbaa. Meel xornimadu ku hadli kara ma lahan. Meelay uga soo duubaan warkii oo socday noo keenaan, ayadoo la tooganaya noo keenaan. Qofkii xornimo uma hadli kara, bulshana kama soo qayb gasho. Dirna sidoo kale Jabuuti leedahay, Somalilanay leedahay, meelo kale Aabi Axmedaa dirhaa la dhahay. Marka adigoo meeshii burjikadii iyo dabqaadkii lagu samaynayay aanan tigi karin oo Shabaab gumaysto oo neefka qurxana la qasho, gabadha qurxana la wato, aad leedahay intana Hawiye, intana Daarood, intana Dir. Haddii hooleyow aan taada kuu raacno, Hawiyaha adiga ah ka soo jeedada horta dad ugu xun 40 sanoay dadka ka dambeeyaan, 40 sano ay dadka ka dambeeyaan. Bari iyo waqooyi kii ka yimaadna oo usoo shaqo tagaa wuxooda la cunaa, kii inuu dhinto rabaana waa isku qarxiyaa si ay kuwo badanoo reerkaada u raacaan u dhintaan. Wax uu maanta Hawiye haysto ma jirto oo in dib loo yigleelo oo dib loo soo dhiso oo dib loo soo qaabay aan ahayn. 1991, 92, 93, Daarood iyo Dir meeshay soo mareen xilligaas oo maanta Hawiye jooga. Haddaa Uganda ciidamo lagu soo tababaro haya kaaraa nabad ka dhigo, kadib haddana wax loo yegyegleelo sanadii qaadane ilaa 2026, 27, 28 waxaa laga yaabaa Hawiye meesha Majeerteen iyo Isaaq joogaan inuu soo gaaro 4 sano ilaa 5 sano hadda kadib dhimo. Waa haddii Ilaahayna waafajiyo. Horta haddaan anugu been isku sheegayno qol xiranayno waa gooni, laakiin maanta waxaan haysanaa ma jirto. Jooriyo Beledweyne iskagama safri karna, meel kale iska dhaafay, 200 kilomitir wax ka yara isku jiraan. Masaakiin ciddii rabtaa isku qarxisa, xoolahana ka qunsataana. Marka Dir iyo Daarood waxba kama galnee, Hawiye horta duqaan waalan soo xira, duqaan waalan soo xira. Dudubluhu asagoo ka dhashowna meel ku sheegin. Hawiye kale waxba kama galo hadda, Abgaalna waxba kama galo, Habargidir waxba kama galo, Gugundhabo waxba kama galo, Sheekhaal waxba kama galo, Xawaadlo waxba kama galo. Asigaa tii meeshii burjikada lagu samaynayo ceel la hele oo wax looga baryo ogeyn. Taasaa waxa u baahan marka inuu u dhinto oo yidhaa war soo baxa, war Dudublow lacag keena, wiilkii qoray qaadi karoo keena, gabar nagama harayso inuu yidhaahdo. Xasana laba ururoo gorgor inta ugu daro horta Duduble la xoreeyo. Hawiye kale xataa iska dhaaf, Mursadaha inta ka jira, Habargidirta inta ka jirta xataa iska dhaaf. Mid kalena waa idiin sheega, Hawiyuhu khayaaliya ku nool yihiin. Galgaduud tusaale markaa idin siiya, Galgaduud, Gaalkacyo ilaa Guriceel laamigaa qaybiyo. Gaalkacyo hadheen, Gaalkacyo waa Muduga, waa adiga Gelinsoor ilaa Guriceel laamigaa qaybiyo. Galmudug qaybna waa inta, qaybna waa inta. Qaybta intaa wixii xun oo dhana lagu yimaadaa. Waa hadda Soomaaliya ciidankeedoo dhan macalaa macawisleyda Xawaadlaha loo wadaa lagu xoreynaa. Laamiga wixii ka intaa oo qubayska iyo Dirta iyo Mareexaanka iyo owdego, weligaa qaraxii Shabaab iyo iyadoo la xoreynaa maaragta, weligaa wax ka dhacay ma maqasha. Waa nabad, waana isla hal gobol. Inta Hawiyuhu ka dego problem oo dhan, Ahlusunna Waljamaaca, Xisbul Islaam, maxkamadaha Al-Shabaab, qaraxyo, Ceelbuur alqabalaya, amxaar loo raadina lagu leeyahay. Dhinaceeda kale laamiga Deriya Daaroodka degan weligood Shabaabka la sheega ma arkay. Galgaduuday wax ka degan yihiin. Laamigaba haddaa dhinacaan wixii ka ah kurtigiis iyo aliis bilaaw ilaa dhammaad dhinacaan ka jirto, Shabaab kama jiro, dagaal kama jiro, xorays kama jirto, weligiis ma tegin Hawiyuhu. Marka waxaan kaga yaabay wixii xunoo dhan ayagaa haysto, qaraxa, balaayo, problem oo dhan. Marka hataa horta dib u jafaynaa, wixiina dhaafayna waa ka daba tegaynaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin hooley oo kale Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaado dadka noocaas, asigana waana wax isku falaa. Taas waa ku dheeraada, waan ka baxay. Howlaha xoraynta khawaariijta gebagabay maraan, waa laysku muuqdaa. Ceelbuur oo ay ku jirtaa wixii Muqokori iyo Maxaas Macawisley maalmahan Odawaay oo u shirshiraayoon anuu ku daba dheganay. Mar hore biiji iyo uuraal inta loo keena, ayagoo macawis iyo kab dacasoo ka laalaada biiji la saaran aa lagu shubay. Meeshay jiraan waxa la wixii Gorgor iyo Danam iyo Duufaan iyo Elitiriya iyo Hugan ahay iyo qaybta 27aad iyo 14-ka Oktoobar iyo waxaasoo dhanne Galacad iyo mise Gawaaye ka soo dhaqaaqeen ayaguna, iyo halkaas iyo Aadan Yabaalay ka dhaqaaqeen. Wixii macawis watay iyo kab dacas oo Hiiraan joogin baawur qanaxyaa ayagana lagu raray. Meeshaa laysla aaday iyo macalmursadihii waa laysku muuqdaa. Cali Dheeraha la keenay Hawiyow, haddii kale meeshuu ka baxay hadhuu Soomaali waa idin weydiinaya. Afarta qablehe waa laga soo galay, meeshuu ku jiraa Cali Dheere keena. Haddii inta tinta ka xeertaan, garkana ka xeertaan, lama aqoonsanayo hadhow asoo oday meesha jooga ah oo dhinaciisa sawir ka soo galaya, birrina uu idin qarxinayo. Waa waxa laydinka tegey, kadibna aad dadku u caysaan dartii Daarood ood hooley uga daba tirtaan. Waa la hareereysan yahay hadda 5000 oo macawislaya Maxaasi Muqokori laga qaaday. Anaaba ka yaabayba ayagoo kabahooda ay baabuurka dhinacyadiis ka soo jeejeedaana la raray, tuuta xataa looma gelin. Wabxa waa la tegaa, waa muuqataa. Soomaaliya waxay ciidan laheedoo dhanna waa ku soo socdaan, wax laga soo tegay ma jirto. Marka 2000 ilaa 3000 oo Wabxa joogto meeshii ku dhammaadaana nimay idinka rabaa. Mid kalena waa idiin sheegaa. Hiiraan markuu dagaalku ka socday oo cayaartu Xawaadlihii Shabaab aheeday, war la qabaa xiise ma lahane, warbaahintu dhedhanay lahayd, barabulshaaliyaduna fayuus iyo waxay soo tibiyaanay haysteen. Bakti welisaqo, hub la furtay, balaayoo dhan, madax la sido, xaniinyo la siday ahayd. Dhulka kaloo dhan oo Xawaadle ka bannaanka oo gobollada kale hal Shabaab iyo hal xaraaro iyo hal bahalkii Telegramo dhiigeysta ma jiro. Shabaabkii meel ay aadeen ma naqaano. Ma dharkaad ka bedeshiin, ma siibaxaad dhahdaan, Allahu aclam. Ilaa iyo Dhulmatabaan waqooyigeedaas ilaa iyo Dhul Aadan Yabaal markii Xawaadlihii Shabaab ku dagaalamayeen, maalin kastaba 50, 40, 30, 100 amiir, madax, xaniin la sidee ahayd. Ummadda Ilaahay loo soo bandhigay. Meesha Shabaab kula dagaalnay kii jooga annagoo dilnaa idin tusayni ama asoo maxbuusa. Ka soo bilaab Muqdisho ilaa Galcad hal Shabaaboo la dilay ma hayna. Shabaabkii meeshuu aadaa idinka rabnaa. Webxa hadda marka la galana Mursado Shabaabkii meeshuu ka baxayaan ka rabnaa. Habar Gidir hal maalinay dadka bakti tuseen hadda ka hor meel Baxda la yidhaahdo. Wixii ka dambeeyey ilaa Xarar Dheere ayagana bakti Shabaab kama hayno. Shabaabkii intuu ka baxay nimayo? Inta Puntlandna jirta lama marin, inta Xawaadlaa jira baktigiyuu keenay, inta laamigii Habar Gidiraa jiro wax Shabaaba kama gudbin. Guriceel Dhusmareb waa nabad. Inta badaa jirta lama dhex mari karo. In la isweydiiyaa la rabaa. Soomaaliya waxbana isma weydiiso, mana xisaabtanto. In wax la isweydiiyana ceeb maaha. Ilma adeerayaalow, 800 kilomitir dhul ka badana Shabaab kula dirirnay in ka badan 8 bilood iyo bar. Meel kasta oo Shabaab ka dhacane Shabaabkii joogo dhintaan dadka u keenaynan tiifiyada dhan wacayna ee kuwa Soomaaliya saraakiisha dowladdan wacayna ay sawir ka qaadanayeen. Barbulshaaliyadu waxay tabiyaanay haayeen. Dagaalku xaraaradou lahaa, cunto la mamiciyo wax yaroo basbaas ah lagu siiyo ahaa. Meel kaloo Shabaab lagu dilay ama lagu soo bandhigay ama bakhtigiisa ma aragno, waa laysku banneeyaa. Marka annagaa Hawiyaaheyna waa tiraahin, waana iskhayaantiin, Shabaabka xataa dharkaad ka bedeshiin. Marka adunku been ha isku sheeginaha. Aduu been markaa isku sheegto ood naftaada khayaanto, adiga may wax kuu dhimaya mase dad kalea wax uga dhimi kartaa? Horta dagaalaad gashay, wiilaa kaa dhintay, hantiyaa kaa burburtay, ceelaa lagaa duugay, askaraa kaa dhimatay, qarashaa kaa baxay, wakhtiyaa kaa baxay, miina laguu duugaa kula kacday. Haddana Shabaabkii aa intaas kaaga baxday, siduu ka baxana waa siisay, qaarna dharkaa ka bedeshay. Ani hadda waxaasay noqon doontaan idiin sheega. Wabxa keligeed sooma harin, meel kaloo Shabaab jiraa amay jirtaa? Waa may. Wixii qabiil ciidan lahay ama dowladu ciidan laheedoo dhan sow kuma hareereysna? Xere iri camal sow looma oodin? Hal magaalo iyo hal Shabaaboo jooga soomaa? Meesha ku dambaynaya idiin sheega. Markii la tago shacabaa lagu tagaa, shacabkaasna iyo Shabaabkiina waa isku dhex jiraan, dharkaa laga bedelaa bes. Qofkii garkii madaxii xiirana maadaa taqaanid? Cali Dhowra xiirtaadu ma taqaanid? Hadduu kaa hor yimaada hadda hadduuna hadlin waa may.
Markaa magaalada soo gasho kuu saxbina uu leeyahay dowladdu waa mahadsanta. 3 bil 4 bil kadibna garkii wixii usoo dhalana haddana asoo dad dilaha arki. Marka Hawiyo beenhi isku sheeginaa, naftiinana ha qayaanine. Shabaabkan ka farxasha si aad nabad ugu noolaataan. Adinku nabad ma rabtaan miyaa horta iyo inaad noolaataan? Waa idinka shakiye. Adinkaa isqayaano, adinkaa isku maqan, adinkaa waxba isku ongoleen, adinkaa problem. Ani maanta si fiican idila hadlaa, noo garbaash wa. Laakiin walaalayaalow, naftiina been u sheeginaa. Qofka bilaadanka inuu asugu been isku sheega wax ka xun ma jirto, laakiin dadka u sheeg haddaad rabtid waxaa lala yimaado. Intee lagu arkay Shabaab Hiiraan bes lagu dilay? Meelaha kalaaba Hiiraan ka Shabaab badneed oo Shabeellada Dhexoo kale tusaale ahaan shan degmuu Shabaab haysta, tuulana warkeeda iska dhaaf. Hiiraan marka la yidhaahdo tuulooyinuu haysta, degmo shanta degmo hal degmo Shabaab ma haysan. See marka Shabaabka Hiiraan lagu dilo u batay meesha shan degmo iyo ayadoo dhan oo wada haystayna hal la dili looga waayo? Markaasaa waxaa rabtiin inaa la jalanjagaraysaan Dir iyo Daarood. Dirtii Daaroodku Shabaabka kay qabtaan xataa waa dilaan, ma deeyaan wallaahi. Adunkuna dharkaa ka bedelaysa, haddana challenge inaa samaysiinaa rabtiin. Cashuurta Muqdishoa la iskugu imaanaa, nabad inaa heshid lama rabo ee Shabaabka dil adoo wadana keen. Qaraabo ma gala geedku. Hadduu qaraabo yahay uu gala Shabaab, masaajid kutubo akhriyo, sheekh masaajid kutubo ka akhriya kaama dileen. Suuq aad ku ganacsato Muqdisho ku yaalna kaama qarxiyeenoo bermageyda buuxda. Marka Shabaab isxaan ma galee. Hawiye oo dhan haddii aana dhihin heraab ma ku qalluuciyaa? Ilaan Hawiye hadda Xawaadloo kale Shabaab oo dhan asuu dilow keenay kii dhulkiisa jooga mogta. Waa idin salaamayaa. In layskaayna kor saar saara dhibka keentay nimay, laakiin isma qaba karno wallaahi.